Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, habeen wanaagsan. Inta maanta caawa maxaa noogu diyaar ah? Canjeelada beri subax la cuni lahaa diyaar noogu ah. Inta waxaa noogu jiro biyo qandac ah, inta hal koob iyo bar oo bur ah noogu jiro. Inta waxaa noogu jira cajiintii rasmiga ahayd, hadda cajiintii Soomaali la shiidi jira camal ah. Insha Allah maraa idin tusinaya sidaan u suubiyo. Inta waxaa iigu jiro qamadi oo dhowr nooc ah oo la isku soo shiiday. Inta waxaa iigu jiro cajiintii oo iidana qalalan iska dheh, waa bur galeydii oo ahayd burka ahayd, sokor yar, toon yar oo basal yar oo shiidan, toon yar oo shiidan, kis yar oo leebita ah iyo kis yar oo cusbo ah insha Allah. Biyaha qandac waaye. Alaabtan waxaa la rabaa waaye waaye in lasoo xasuusto habeenkii cajiinka lasoo shiido oo cashada laga dhigayo, toonta iyo basasha lagu soo shiido, subaxdii gabal ka hare quraac ma lagaaga dhiga canjeeladeeda inaba caadi ma aha. Canjeeladaas macaan keli maasha Allah. Waxaan dhan waa isku soo dardarsanaa. Hadda waa kan, waan qasanaynaa cajiintaaneyto. Laguma shiidi doono mashiin, gacantaa lagu garaacayaa. Waayo waayo waxaa la rabaa wax kasta inay noqdaan wixii asalka ahaa Soomaaliya. Sidaa ogsoontihiin, mashiinka markii lagu shiido iyo markii gacanta lagu garaaco, markii gacanta lagu garaacday canjeelada inaba caadi ahayn, canjeelo israacdo qurux badan oo indho badan oo maasha Allah ay noqonaysaa. Maasha Allah, haddaa bilaabanaynaa hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa mashiin mashiin iyo mala rabo xaafad waagi waayo waayihii la iskicin jiray. Horta magaalada ani ka imaaday canjeelo la garaaca ma jirin, because burkaa nugu yaraa, cajiin badan iyo bur yaraa suubsan jirnay. Marka maasha Allah, garaacid maba u baahnayn, saan lee loo rifaaqa, waa la isdhexgelin jiray, waa la dhigi jiray. Maasha Allah, canjeelo inaba caadiheena kasoo bixi jiray. Laakiin qaxi markii la qaxe geedoo la garaacaya imaata, anakan dhinaceynaan ka qabsanahay, waa garaaco waa galnay. Marka maasha Allah, waa kan canjeeladii aan qasanaynaa oo waa si fiicanaa loo garaacaa. Hadday dariskaaga dhacdhacda dhibaysane, adoo dhacdhac ka siinayna, saasaa tartiib isku dhexgelinaysa, adoo garaacda camal ay noqonay. Laakiin awood hadaa u leedahay oo dariska markaas ku dhibsanaynin, u kala baxaan ku dhahay, u kala bax geed xoogay u baahan tahay. Maasha Allah, dheeldheel ma aha garaacidda, laakiin mashiinka way ka fiicantay. Mashiinka wax lagu qaso waxaa ku nacay subaxda waaga markuu kuu bari waaba xanjo isku dhagan, hal mar kor u qaadaysaa, gaf way kula soo geeyba. Maasha Allah, waa soo garaacane, kuuskuus dhan badan waa kasoo bixina. Maasha Allah, canjeelada saan inay isugu dhacdaa la rabaa. Qamadiga aan ku daray walaalahay, waxyaalo badan la isku shiido waaye. Maasha Allah, adi haddaa rabtid qamadiga caadiga ku darsanaysaa, laakiin ana waxyaalo badan la isku soo shiidaa ku daray, isku jarjaran. Haddaa heli kartana ku suubsa insha Allah. Biyaha kiskis ugu darso, laakiin ani waa qiyaasta kasaaya, hal maraa habalac ku siiye, maxaa yeelay maasha Allah, inta ku filan Ilaahay amarkiisa, qiyaasta waa cajiib. Waa hergab yaraa walaalayaal oo ahaa, iga raali ahaada. Waxaa waa qufacu igu reebta, qufaca iska celcelinaya caawa dhan. Maasha Allah, markaas saas inuu u jilcaa la rabaa burka, maxaa yeelay markaa dhigtid wuu adkaanayaa burka. Weligiin ma aragtay idinkoo buskud suubsanaya burka oo waa fiican yahay waqti inta kale intaa suubinaysa, kii kale waaba kaga. Maasha Allah, waa ka saas sas inuu dareer uu isku raacaa la rabaa burka insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Burkeena waa noo dhamaaday, waan daboolanaynaa. Beri subax sarkeena hadduu Alle idmo insha Allah. Bacdaas ani markasta waa ka dambeeyaa bacdaas aad iyo aad. Maasha Allah, waagiyaa noo bari walaalahey, subax wanaagsan. Waa kana canjeeladii oo maasha Allah, ma fixin zaaid, ma u buurbuuranin, ma soo baqiiqinin, si yaroo maasha Allah usoo faxday. Waa.
Waa kaas, saasay noqotay. Daayna wax biyo biyo xalay ahayd, haddana kastoo saanay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax adag oo hadii birta markii la marinayo aanba ku dhiweynin wareejiskeeda noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeelada markaas sas u qaado, haddayba saas ahaaneynin canjeelo waxaa makusoo waraa, laakiin markaa aad sas u bixiso adeeg kula noqoto, waxaa waay cajiib waay, way adag tahay. Birta hataa makuu wadeysa, canjeelada dhan qalafay kaa noqonaya, laakiin markay saan tahay way israacaysaa, maasha Allah. Ma maqli jirteen digsiga digsiga ka duqeysan yahay, ka duqeys ka duq ka da'weyn yahay, wuu ka cunto macaan yahay? Birtaaneyta waan jeclahay, maasha Allah. Canjeelada waxay kasoo saareysaa mala waxa wax kasto dhagdhagaan ku dhahay, dhagdhag, maasha Allah. Waxay diideyso male, wax madiidaa la dhahaa, maasha Allah. Birta way noo soo kululaatay sidii la rabay ee qarrac usoo noqoto, maasha Allah. Marka canjeelada saana isku raacaysaa, maasha Allah. Qufaca maanta namta igu haya, namta xabad ugu horeysa markasta torobalba waaye, laakiin maasha Allah ma xumatan, khatar waay indhindhaha haday aad, maasha Allah. Waxaan isku dayeynaa inaan dhowr xab fiidiyoga suusan u badanin u dheeraan, dhowr xab markaan dubnabo aan dhag ka siisano, ka hawo gedisano inta ciyaalka iyo reerka ku filan aan kulli wada duwan, maasha Allah. Birta marka la dubayo canjeelada waxaa lagu kasaa inay kartay. Maama hadda ka hor, Ilaahay kheyr ha siiyo, markaa yaraa canjeelo dub inta lii dhahaa 10 maraan fiidaa, canjeeladii ceeriin korka ka ah oo cajiinta weli ka ah, waa fiidaa, waa fiirinaa, waa fiidaa, waa fiirinaa. Markaas ii tiri, "Gabarey, mar kale birtaasii taha fiidin, saddex mar suga," igu dhahday. Shagagax kow, shagagax labo, shagagax saddex. Marka ee huurka biyaha saa saddex mar uu birtaawada taabto oo shagagax ay dhahdo, ka bixi. Marka maalintaas ilaa hadda sidii lee raacaa, saddex mar shagagacay soo dhahda, waa kan birtii canjeelada diyaar waay, maasha Allah. Waa khibrad weyn waay, qofkii kaa weyn il guruxeed kaa weynaa maqli jiray. Waxaa waay, maasha Allah. Waa ka canjeeladeenii indho indho qurux badan galley ah. Qofka alaabtaaneyta cuno, waxaan ku dhahay calooshiisa waxaa waaye nafisay noqonay, nafis nafis yaa, maasha Allah. Especially waqtigii canjeero yaroo dhanaan aan ahaynoo, gadoodna ahaynoo, mala lagu dubin, lagu dirin yogurt iyo ukun iyo waxaas. Authentic waa asal, waa asal alaabtan. Waatan kusoo baxda arkba, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaada xab canjeelo, malabkaa, malab yaraa ku darsanaya, maasha Allah. Malabkaas yar ku darso, sili macsaradaada jag ku sii, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadaada qaado oo oodkac ah, koobkaaga shaah ranji haddaa isku hesho, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalay, waa mahadsantihiin inta nala joogtay, like and share. Inta hadda nagu cusub, insha Allah waxaa idinka rajeyneynaa oo idinka codsanaynaa inaad subscribe, like and share suubisiin, insha Allah.
Walaalay, waa mahadsantihiin. Kheyr iyo nimca idin dhaafe daawashada daawateen, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.